Afartan xubnood ee khubarada ah oo ka socday ururka hay-adda duulista rayidka ee Jaamacadda Carabta ayaa magaalada Muqdisho u yimid inay qiimeyn ku sameeyaan maamulka hawada Soomaaliya si loo ogaado awoodda ay Soomaaliya u leedahay iyo sidii looga taageeri lahaa tababarida shaqaalaha iyo qalabeyntaba. 4 maalin ay ku sugnaayeen garoonka Muqdisho waxa ay goobjoog ka ahaayeen shaqada ka socota, waxayna ku ammaaneen sida dowladda Soomaaliya u xoojinayso horumarinta adeegyada caalamiga ah. Injineer Maxamed Rajab oo hogaaminaya ururka hay-adda duulista rayidka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya horumar weyn gaartay, islamarkaana loo baahan yahay in la garab istaago.
وللرقي وتطبيق مقتضيات منظمة الطيران المدني في خصوص الطيران المدني. ورغبة بهذا الطلب، وبما أن المنظمة العربية للطيران المدني لها 22 دولة كعضو، بما في ذلك دولة الصومال، ومن المهام المناطة في عهدة منظمة الطيران المدني هي إعانة الدول المشاركة في وأعضاء المنظمة. وبدعوة من سعادة المدير العام الطيران المدني لجمهورية الصومال الفيدرالية، قامت المنظمة بتلبية هذه الدعوة وبشراكة من سلطة الطيران هيئة العامة للطيران المدني القطرية.
Dhamaystirka maamulka hawada Soomaaliya ayaa maraya heerkii ugu dambeeyey, waxaana maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed uu sheegay in Jaamacadda Carabta ay ka jawaabtay iskaashiga hay-adaha duulista rayidka ee labada dhinac.
Marka Jaamacatu Carab way ka jawaabtay dalabkeenii iyo codsigeennii ahaa inay noo yimaadaan. Waxay soo direen afar khubaro ah oo inoo yimid 1dii bisha, nala joogay muddo 4 maalmood ah. Maanta ayay soo gabagabeeyeen mishinkii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Gap analysis wax la yidhaha ayay ku sameeyeen civil aviationka Soomaaliya iyo airportka, dhinaca amniga iyo maaragtay shuruucdii. Marka waxay ogaadeen meesha heerka aan taagannahay iyo meesha aan uga baahannahay inaan iska kaashano. Waxayna sameeyeen documenti fara badan oo maaragtay qeexaya waxa ay Soomaaliya mustaqbalka jidka waddada ay marayso. Marka khubaro Soomaaliyeed ayaa garab socotay oo la dejisay arrintaa. Marka falilaahi alxamdu, Soomaaliya maanta laga bilaabo waxay cagta saartay waddadii ay maarata ku gudan lahayd waajibaadkeeda qaran.
Sidoo kale maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan wuxuu baarlamaanka ka codsaday inay meel mariyaan sharciga maamulka hawada Soomaaliya, kaasi oo muhiimad u leh shaqada hay'adda duulista rayidka iyo wada shaqeynta hay'adaha caalamka.
Waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, baarlamaanka sharafta leh in ay noo boobsiiyaan meelmarinta sharciga maamulka hawada Soomaaliya, kaasoo asal iyo tiir u ah dhammaan horumarka aan marno.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa wada heshiis ay la gelayso dhigeeda dalka Itoobiya, kaasi oo ku saabsan haddii shil dareereed uu ka dhaco hawada labada dal si ay baaritaan labada dhinac ay uga sameyn lahaayeen, kaasi oo ku saabsan iskaashi dhex mara hay-adaha duulista rayidka ee wadamada deriska iyo kuwa kale caalamka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.